Iyo rasuulka diinta ammaantay awaamirtooda fulaayo oo adeecsanaa la rabaa. Haddii islaamka la sheegto, qof walbana uu ashahaato, salaadana aana la aadin, waqtiga leeska ilaabo, qof walba meelku ordayso, waa soo adeega lahaaya, irsaaqadaan jerihaayay, ilmihiyayga ooman, erigi weyga aroor, habartiyaa umuleysa, beeraan abuuri rabaa ama arfuuji lahayna, hadhow afkuu naqamayso. Albaqra waa aragteenya idaatadaayaantum bideyne anisaya ancaam iyo oofuu haddii la yimaado, hal aayadaa kugu aadaan salawaata jinnaa iyo wamaa arsalnaa. Imaam la soo diray oo ibliiska kaaga digaaya. Waxaad kalood ku arkee kuwii horuu ambadeeniyo kuwii aslaamta qoraayay, kuwii ilaanima sheegtaya, nimankii aala Fircooniyo ilaaladii Nabi Muuse, afka hadday isdareena Jibriil oloola ku qaaday. Abuulankeeni horreeyey ama abaadan yaxaawo iyo ibliis iyo abeesa, marka adduunka la keenay iyo ayaanka la joogo, saanay usii afduleeshay, welina leeskuma aadin. Nin walba waa la afduubo, iilka afkiisa yaraaya, abooraana sugaaya. Aakhiradiina xasuusta adigoonan ogaynin hadday ajaladaadi timaado, igaarku maahan igaariya amaa wax kuu tari mayso, waxna laguma awoodo. Addoon eebbahey uumayow oofsadaa tahay. Waa egaysinmaho.